Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelkaa daawanaysiin waa Reema Soomaali. Haddaa nagu cusubtiin, please qalbiina subscribe-ka noogu saara. Haddaa hor nool joogteen, waa mahadsantihiin. Asxaabteeda cusub idinkan waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Asxaabteeda hore u joogtay idinkan mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Mininkiina waaye, ha ismartiyeen nina yaa maanta routinekeeni waaye. Ayaantaa caajis caajis iska jiro, iska raali ahaada. I know inaa ii xiisteen, aniga sidoo kale waa idiin xiise yaa. So marka maanta Ilaahay iga soo qaado, waa kana. Maanta waxaan leeyahay dhakhtarkii oo balantii maalintii aan soo qabsanay waaba ila socoteenba yaa. Maanta dhakhtarkii balanka leeyahay waa dhagihii aan rabaa maanta. Mu maleyna maanta in la ikhalaayo, laakiin dhagihii koley waa taqaaniin, ma reer Yurub haddaan nahay. Bala markii lagu qabto kuwa lagu fiirina, dhiigaaga la cabiraa, balaa balaa. Kadib le waxaa sheekada markaas waxay noqotaa la arki doonaa insha Allah. Marka waxaa ku qasbanaa Kariim maanta gurigana ka nadiifiyo ilmaha ugu tegi rabaa samahan. 10 saaca balanta kale, 10 saacaan leeyahay balanta, meel kalena adi 9 saac baran balanta kale kasii leeyahay. Duurkii oo imaana, waxaa rabaa intuu duurka ka imaana marka gurigana u nadiifiyo, cuntadiisa diyaar ah, ilmaha aan kasii seexiyo. Waxaa ku dhahay markuu imaadana dee asigana waxaan ku dhahay jabigiisa tartiib oo iska ahaado, dii kale radama seexanaysa anaa ku aqaanay. Ramzaan seexadaa dhabuu seexanaya. So marka hadda alaabtii kala cabeynayo ii jeedinyaa asxaabteeda. Ayaantan waxaan ku dhahay viewska hoos, ma aqaani sababta kastaan idinka maqanahay miyaa yaa. Viewskay waa liita, idin dhaha waa liita, waa liita. Weligay ma arkin viewstaas u liito. Waxaan ku dhahay waagii hore waxaa maasha Allah, waxaan ku dhahay asxaabteeda cirkay kala jireen, laakiin hadda ayaanta maqan. Qof walba wala qumanihiisa qoortiidu isku ugu jiree, idima eedeyn karee. Qof walba qumanihiisa qoorta ugu jiraa, adduunya burusaa lagu jiraa, idima eedeynaye. Laakiin insha Allah kastoo ila dadaala, ma fahanteen? So marka hadda ujeediin jikadii aan kala habeenayaa oo bambo ku dhacdaan ku dhahay. Waa u maleysay 10 sano ka hor in hagaajisi loogu dambeeyey yaa. Baastadaana shalay waxaan ka doontaan ku dhahay, waxaan ka doontay Kauflandka. Weligay ma reemo baxdahee wareega ani saas ma jecli, laakiin shalay gabar asxaabna israacna baastadaana soo doontay. Baastadan saas ma doonin, laakiin obiga aada kadibna meeshii hore usii marnay, baastadana kasoo gatay yaa. Reer Yurub hadaana 100 dukaanaan leenahay, dukaanba dukaanka ka daran. Soo marka hadda waxaa sameynaya alaabta kale aruuriya. Ramzaan ugu cooyaa, waxaan dhooya walaalo macaanow, gabadhaas iga jiid, lugaha eber iga siisee, jiidaan taagana qolka gee meesha film ku daawanaysid. Kadib alaabta dhan iskaga aruur abuule, gabadha waa ii jiidaa ku dhahay, laakiin hadday soo noqonaysa iday jikada igu arkaysa ma maqnaanayso. Meeshii aan dhaqoyaa, nadiifinayaa, xal canjeeriga dhegtay, canjeerayaan dhihina mala wax aan dhaho malawixiyaa meesha ka fujinaya. Hadda alaabtan waxaan ku dhahay hoosaaba iskaga gurano yaa snob. Waxaa ku dhahay no stress, ma fahantiin? Xaliimadaas alaabta dhaqayso, aniga howsha kale la ii daayay. Waxay tiri alaabta anaa kaa dhaqaaye, hoolaa kala qabso. Meesha alaabta lagu dhaqaaya daawo yar ku shubay si dhalo u noqoto baashin, dhalo ma noqoto ilaa markaas abkee daawana waan ku dhaqaa. I know no meesha laga haysto jikada. Hadda waxaa ku dhahay wax yar la iiga dhiman jikada. Hadda waxaan ku dhahay bacdaas basna Kariima ii keen, mooya soo gatale oo maqlee, bac bisaasoo ii keen, bisaaskaas wuu qalale oo dhahee kan noo tun. Xaali malaa 20 xabaa tume, wallaahi 2 minute kumay gaarina kuna canjeeradii ku dadaartay. Walaalow Soomaali caadi aa noqotaan dheh, maasha Allah ku dhahay, Ilaaha kuu daaway. Hadda waa ku dhahay dukaanka Afghanistan ku dhahay bacdaas bisaas soo gada ii tun kulahaa. Markaas habi ii shiidna, shiiditaanka ma jecla, Kariim ma cunaayo, laakiin hadda daatumo mooygii dhan waxaan ku dhahay waa isku gadinaabo. Waxaan ku dhahay bisaaska meesha u geliyay, waxaan ka dhahay ka cabsanaa ku dhahay qadada. Waxaan ku dhahay mar walba inaan kuu tumo kuu balan eh, kashana ka carara ku dhahay, ku gaarine mooy ma soo gataan ku dhahay, kashana waa laga dhuuntaa, ka dhuumaa ku dhahay walaalo macaano. Dan jikadii iskoobiir soo mariyay, ayaa roogmanka iska dhidhigooya, qabo waa i karkarin wey, ma fahanteen? Lugaha inkastoo aniga aan jeclayn jikada kuleysadeeda dhar saas ay ku warnayn inaan shido. Hadda khasaalada waxaa iigu jiro go-yadii daawooyin ku shubaya. Koley inay ka gaarayaan u maleynaya, islee warwari doon ilbaabyadan ku warwaraneynaa. Birteed waa buuxda ujeedin, waana jebi rabtaa birta, maasha Allah. Ujeedin jikada saasa usoo nadiifiyay, kalinkaasa kasoo dhigay. Keligeen ma soo nadiifiyay, idinkan waa ila soo nadiifiseen. Jikadaas qeeliya buuqaa lagu nadiifiyey. Waryaa inta ka bax, waryaa inta ka dhac, waryaa gabadhan jiid, waryaa lugta iga dishe, qolka fadhiga taga, maxaa ikiin daba dhigay, aan idinka shaqeeyo. Kadib qolka fadhigaa soo gala, baheele bay hurday, waa seexiye, waa dikal kama shaqeeyo lugaha. Ani Ramzaan waaba ka cararaya, laakiin qofkan ka cararaya ani waa lugaha eber naga siisaa ku dhahay eber. Haddana meel ma fadhiisanayso, meel ma joogeyso, ma fahanteen? Waxay rabtaa meesha ani jooga inaad joogto. Haddana haday joogla maxaa kaa dhibi lahaa? Waxay rabtaa diraceyga inay ku dhigto, anuu ebelba dirac igu yar yahay yaa, oo diracan ku dhahay igu gaaban yahay. Waxay rabtaa dirac inay iiga sii dhigto.
Ramzaan waxaan ku dhahay, haddoo nabad rabtid oo dhiigaa dhiig muslim uu iga yahay, kursigaas fadhiisaa ku dhahay adeero, ani adana kala badbaadi. Energy ma haya maanta, waa soomanahay, wareer badan ma rabi, kursigaas iga fadhiisaa ku dhahay adeero. Haye, qolka usoo hagaajiga ujeedeen, roogiis yaraa usoo dhigay, inkastoo hadda uu aruurinayo rooga marka kale wasaquu iga yahay, inaan khasaalada geliyo waa, inkastoo uu qorax jirin, laakiin markay kuleysooyinka faaruq noqdaan, dharka wada qalalo, arabaa inaan geliyo. Waa ka maantana saakana gaarigaas uu isku dhuftay in adeerkiina mujeediin, gaarigaas uu isku dhuftay, saaka soo oynaya iyo yimid gaariga inta isagoo jiifo intuu kor u qaado ganfuurka ugu soo dhac. An waxaa umaleynaya waxuu ku haleysan maa meesha waaba dhaawacan tahaybo. Allah ku caafiya dhaaboda is yeeshee. Kadibna qolka jiifkaa soo galay, waxaa maqli jira fulay wuu ula badan yahay, ma fahamtay? Laakiin hadda sheeko waxaa socoto, qabowga habus hala busta badnaado. Wax busta gurigeyga yaal haddaa aragtiin waa yaabaysiin kuna meel busta la kala geeya male. Hadda sariirta yaa hargufayo, go-aan xali lay saaray inaan ka aruuriyo marabo yaa go-eyga waa ii saarnaana aan dhahay. Abuuheloogana ujeedimo sariirta korkeeda xitaa baabuuraa lagu wadaa. Walaalow ka anagaa ka cararaan hagaajiya meesha howshaan maraa iska dhameeye. Bustiyaa soo baxsaday, sariirta waa saasab kusoo taagaan, ma jirto waxaa layaa kareem iyo firaash. Hata bustii la ka jafaay, bis busta la ka jafaay. Abaa helena geedkiisaas u gurto ujeedin ma soo cararaa dhahay meesha raal aad meeshaan waxaan ku dhahay kheyla nagu dishay. Kadibna iskoob yaraa soo qaatay, qolka wax dhex yaalaa ma jirto, waxay randa tiftale dhex yaala maahine, hal wasaq qolka ma dhex yaalaan oo iska xaaqu yaala maahin, iyo ciid ciid iyo waxaas oo kabaha lala soo galay. Saasaa iskiga soo nadiifiyey. Randa oohin way soo kacday, cuntaa un kuleynayo, ma fahanteen? Waa wareerisa naagtan cuntada hadaa weelka ugu shube way seexata, ma seexata, hadda u kuleynaya. Marka waawdeeda waa loo yaabay. Waxaa dhaha, walaala iimaan darada iska dhaaf, bismillaahi, ilaaha kuu daabay. Kadib horta waxaa sameeyay intaa cuntada siin, waxaa sameeyay dharkan gabadara iskaalsaa gacmaha ka geliyay, waayo wixii la siiyey ballaankay keenay gacantay afka gashane hadday gelinaysaa aani la hadlooyaba ucdeed waa maqloosiin, afkay gacanta iskaga aruurinay, wixii caloosheeda ku jiran ballaankay keenay. Abaa heleen dharka ka bedelaa yaa dharka xal ku seexatay wadataa finaanada ilaa markaas oo ugu jirto. Waxaa jeclaa ani qabow gurigan qabow waa mooho aday jikada iyo meelahaas ila meereysataa. Marka finaanadaas kor ugu geliya, laakiin hadda waaba kasii waa laftiga waa la dhaqaa, dhar kale u gelinaa, ma fahantaa? Ujeediin gabar maasha Allah, ilaahay noo daa. Inkastoo waxaa ku dhahay gabdha aad u dhib badan yihiin aa la dhahay yaa, laakiin ilaahay awlaad ha inoo barakay, intaa haysanina Allah siiyo, inta awlaada baa rabta Allah ku deeqo awlaad saalixa, ma fahanteen? Hadda waxaa ku dhahay madax ka dhow bidix ka dhow ay heeso. Ramzaana geesaan yogurt ka siinoyaa, abaa heeleen waxaan ku dhahay geesaan cuntadeeda ka siino, makusuga isqaandada inay igula dhagtay rabtaa. Waxaan taaganaa, walaalay iga fadhiisa, qaandada waxay igala dhegin, qaandada igula dhagtana markaa jiid maago way faniinay meel walba. Waxaan ku dhahay cuntadii iiga halaabayso, waxay sas u burtumoos waxay rabtaa inay qaandada iiga dhigto, ujeediin. Kadib cuntadooda soo siiya, caanahooda soo qasa, lamadooda rando meelaan kula xooyaa. Ninkan aan dhahay qalinoo ii qaatay, derbiga dhan qalinoo iigu qoro, qalin aan dhahay ilaahay kheyr ha ku siiya, kaale buugan ku qorqoraa dhabo, buugan bubuuxiyaa la buugana loogu talgalay in la bubuuxiyey. Qalinkii rabaa inuu qaato oo kursiga ama wala tago. Walaa hadda qolka jiifka derbiga dadow wuu haleeyay, inaa rinji mariyo waaye. Waxaa ku inta ku qoraa ku dhahay buugaa loogu talgalay in wax lagu qoray, darbiyada laguma qoraan ku dhah qalimanka. Meeshii cabaaraya wax la walba buuxinayo meeshaas gacana randaa kulululaya ii jeediin, randaa dhinacay iga joogtaa fiirinaya meseexatan taaganahay. Kadib buugii abuuhelo ii bubuuxinayana, bal bismillah, gacanta iska daa, saanaa loo bubuuxiyaan ku dhahay. Walaalow saa u bubuuxinaysid ma ahan, adaaba sheegayno meeshaa la iigu saasaa loo waxaa dhahay dhib ma leh, hadhow markaa weynaad adaa bubuuxinaysid. Miiskaa iiga qorina ku dhahay, inta ku qoran ku dhahay, ilaahay kheyra ku siiye, kama fuji kare. Sida loo bubuuxinaan tusinaya, maxaan tusinahe? Qalinkii xalac buu dhadhelu intuu ku tuurtay, keenaa ku dhah aboo, keenaa ka karlaa, dhulku la fadhiistay ma jirto. Qalinkii siyaan ku dhahay adeerow, qalinka waxaa rabaa inuu xoog ugu qaadi karo, hadaa u day lahaya ama kalooratada wuu cunayaa ama derbi igu qoray, kursigaa kusoo noqon ku dheh, anaa ku tusinaya si loo bubuuxiyey. Kadib waxaa ku dhahay bubuuxiya ku dhahay, waa usoo jiiday. Muxuu bubuuxinahe? Qalinka inuu la cararo rabiya oo cashir lama ilaabaan u dhigo. Kadib saas sideeda raadsid u bubuuxiyaa ku dhahay, dhinac waxaa ku dhahay randaa kalulooya baakeedka dhan wuxuu rabaa inuu soo qaato baakeedka dhan isiiyoo dhah, baakeedka dhan gacanta ka saarabe. Waxaa ku dhahay meesha lahana iigu qorin, maxay ahayd toone, qalinkan ha cun, buuggaasaa loogu talagalay, buuggaa ku qorqoran taaganahay. Wallahi ilmaha ilma caadi maan, ilaahu barakeey ilmaha xakaar waa, laakiin markay weynaadaan mataqaana ay ku garab istaagaan waxaa leedahay maasha Allah, ilaahu awlaad la-aana ma dhigo.
Ilaahay muujeeda awlaad la-aana ma dhigo. Saan u qoran taagana muujeeda inuu cuno isku dayoya kaloraatada inuu cuno rabiyaa. Ramzaan allaha ninkan waa yaabana, saan looma qoraa taagana, anaaba yaabayba, saan ma loo qoro. Way macaan oo ana ceebeen, 100 gabdhooda meesha ku jiraan, hadhow markaa weynaata oo shukaans kula soo aadi doonaan yaa oo waxaa ku dhahay saan wax u qoraysa, hadhow qofka soo shukaans doonanaysa malahan ku dhahay, khalas waana ceebeys. Qalimanka dhan meesha igu soo daadiyay, hal xabale lagu qoraa ku dhahay, halaha dhan inta u wadaa idinkaan sheegaysin. Waxaa an naftirkeyga waxaa la dhahaa war badan iska dhaafa, qalinka meesha iska dhiga. Allah adana wax ku samaysanayso iska anaa ku samaysanayo. Kadibna waxaa ku dhahay kartoonka dhan waxaan ka cabsanayo inuu kursiga ka dhaco hadduu sanka ka dhaawacan yahay. Inta ku shuba qali maanta dhan, inta ku shubaa dhaabo qalima hal xab la reebaa ku dhahay, qalimaanta dhan inta ku shub, waa tusinaya si loogu shubo. Hadda marka waxaan dhaqan inaan ka xareeyo, ma fahan, hal xable inaan u daayo iyo buugiisa meelihiisa iskaga qorqoray, darbigan inuu iigu qorin usoo duceeya. Ninka Ramzaan Allah isheeda loo iska fiirinaa, ma fahante? Dee waa kaas asxaabteeda. Marka waxaan idin leeyahay meel walba adduunka ka joogtiin caafimaadka waara. Intaa intii macsalaamin horta insha Allah waxaan rajeynaa videoga ina xaqiis siisaan, like-tina naga iloobina, waxay noo taraysaa. Commentiga insha Allah ra'yiga kasoo dhiiba, subscribe hadduu kuu saarnayna gambaleelka fur, lacag makaa gadna walaalaheegayo. Dan hadda macsalaam iska noo bilaabanaya. Marka waa kaaste asxaabteyda, waxaan idin leeyahay meel walba adduunka joogtiin caafimaadku waara, caafimaadku jooga, yaa meeshiina ku nabad qaba, meeshiina ku caafimaad qaba idin leeyahay. Inta jirana Allah noo caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u zaa'idiyo, inta awlaada ka xanuunsana Allah u caafiyo, yaa inta xanuunsan oo dhan Allah ha caafiyo asxaabteyda. Abuhilo waa kasaasoo waxaan ku ugu dhedheela buuga ku dhedheela dha ilbadaas kala heede. Waxaan dhahay dadkan tusaan ku dhahay dhowsaa, waxaan ku dhahay gabar u aroos daawaysid. Marka waa ka asxaabteeda, macsalaama idin leeyahay, bye bye dhammaantiina.